Kooxda Arsenal waxaa loogu soo tashaday inaanay Premier League qaadin. Niyow, waa ninkii xaqiijiyey bu, waa ninkii ka taxdiray bu, taa uu cadaalad u sameeyey. Muxuu sameynaya Arsenal? Cadaalad ka gudub. Arsenal waxaan leeyahay taageerayaasheeda iyo iyadaba ha ku talagelin inaad Premier League qaadaan. Horyaalka ugu fiican haystana garsoorka uga liita. Wuxuu soo ma inay yar Martinelli leedaa oo kooxda saa u duulaya, oo weliba hadduu arko kooxda in gool lagu leeyahay saa u cararaya, oo ayaa wuxuu sameeyaa qaladaadkaa yar uu yara sameynayo ay soo bedelay.
Waxaa sheegtay kooxda Arsenal in haddii cadaalad darro lagu sameeyo aanay horyaalka waddanka Ingiriiska qaadayn, cadaalad haddii loo sameeyana aanay qaadin horyaalkaasi. Adigu labadaa sidaas uka qabsan karaysaa?
Aan iska qabad.
Arsenal horyaalka uma tartamaysa miyaad leedahay?
Mayaad ka qabatiyo. Chelsea kamay badin, Tottenham kamay badin, West Ham kamay badin, Fulhamna kamay badin. Ninka la dhahdo mataqaanaa Erik ten Hag waa tababaraha Hollandiiska ee haysta Manchester. Tababaro maaha soo lama yidhahdo. Hadduu arko Garnacho oo qaladaad sameynayo firrigta haya, ma soo bedelo. Karasa kala dhaan wax ku dhaleecinaya, isagana wuu kibray, isagu wuxuu waayey nin boosa daba fadhiista, lamana bedelo.
Adi calaamadahan iyo khaladaadkan ay sameynayaan ciyaartoyda kooxda Arsenal la ciyaaraysay ee kuu muuqda ee garsoorayaashii kulanka dhexdhexaadinayay u muuqan waayey maxay tahay?
Waxay u muuqan waayeen ku sheegaysa maaha. Odegaard oo kubadda doorka hore qayb ka qaatay oo 10 haayo kubadda ka shaqaynayay, maanta waxaa la kubadda noqon raac gool ku baalo tuuro ma jirto. Khadka dhexe wuu banaan yahay, haf artist waxa ku meereystaa, marna Trossard buu dhigaa tuu mana fiican u guura oo way weyd baa jooga trigana Shanshekan iyo Shanshekan waxa lagu haya dhaleecayn. Anuu dhaleecayn uma hayo Shansheko. Iminka ma taqaana ninka la dhaha Michael Oliver waa siirwadihii hayay ciyaartii Aston Villa iyo Arsenal, maantana wuxuu hayay West Ham iyo Arsenal. Soo laba ciyaarood maaha ya, waa siirwadaha ciyaartii Tottenham iyo Chelsea, cadaalad buu hayay, laba casaan laga siiyey, xitaa gool uu dhaliyey Caicedo. Hadda gool uu Caicedo dhaliyey waa tii la yidhi offside weyn, dib loo baaray, waxaa la helay casaan. Doorkii hore Arsenal waxa u taray nin la odhan jiray Xhaka iyo Thomas Partey. Weerarka Arsenal wuxuu ahaa dab. Dadka qaar baa khibrad bay ka barteenoo waxbay difaacdaano, war waxaa maaha.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaageynaa kulamada xiisaha badan ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee maanta dhacaya. Si gaara waxaan uga horeynaa kooxda Arsenal ee horyaalka waddanka Ingiriiska loo saadaalinayay inay kulankii u dambeeyay ay la ciyaartay kooxda West Ham United inay la wareegto kooxdii Arsenal. Ciyaar taasi kooxdaasi dhex martay lama filayn in laga badinayo, waxaana la saadaalinayay in hogaanka ay hal dhibic ku qabanayso kooxda Liverpool ay kala wareegayso Arsenal. Maxaa ka khaldamay kulankaasi? Ciyaartan se maxaa laga filan karaa?
Xamsow, Premier League ama kubadda caalamka garsoor baa haya dhexdhexaadiya ciyaartooyda oo u siman. Siirwade amba garsoor amba faar labada kooxood ciyaaraya midna ma laha, mulkiilayaalanka maaha. Waayahay, Premier League waa wadanka ugu dhaqaalaha badan, amba waa Premier League waa wadanka u horeeya xagga xamaasadda, haddana haysta siidwadayaasha ugu liita. Horyaalka ugu fiican haystana garsoorka uga liita.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa kooxdii Arsenal saddex ciyaaroodoo ka midoo laga badiyey oon horena u sheegay waa Aston Villa, waa Newcastle United iyo West Ham United. Xaggee dalxa ku aragtay kubad calaamadda garoon baa lagu ciyaaraa? Garoonka wuxuu leeyahay dhiis ma wuxuu leeyahay meel rikoodho laga laado. Maxaa loo sameeyey meesha rikoodho laga laado? Waxaa loo sameeyey rikoodhaha barta laga laado soo cabaha yar cad male. Haddii saa loo yar dhaafiyo suuluu soo celiya. Waxa leeyahay waxaad u dhaweysay koodihii koornaha. Marka la laadayo calaamad baa loo sameeyey. Waayahay, garoonka waxaa loo sameeyey calaamad kubadda haddii dhaafto mayso maha. Waxaa la ballan qaaday Arsenal haddii kubaddu calaamadda dhaafto iyo haddaanay dhaafinba in gool lagu qoro.
Maxaad ka wadaa marka?
Waxaan ka wadaa kooxdan waa loo soo tashaday. Kooxda Arsenal waxaa loogu soo tashaday inaanay Premier League qaadin niyow.
Adigu waxaad aaminsan
Taageerayaashii Arsenal way afgaran lahayn.
Ciyaartii Newcastle kubad calaamada dhaaftay ayaa laga dhaliyay. Tii West Hamna waxaa laga dhaliyay kubad calaamada dhaaftay.
Adiga Basalow.
Kooxda West Hamna way liidatay 25%, 30% buu possessionkeedu ahaa. Dhiida may dhaafin. Horta kooxda noocaas oo kale dee kuma odhanayo bilaa awood bay heedo. Kabacdina maxaa may iyadoo bilaa awood kooxda badin kartaa. Marka waxaan kuleeyahay waxaa ka sii daran rikoodho lagu galay Saka lama dhigin.
Adi calaamadahan iyo khaladaadkan ay sameynayaan ciyaartoyda kooxda Arsenal la ciyaaraysay ee kuu muuqda ee garsoorayaashii kulanka dhexdhexaadinayay u muuqan waayey maxay tahay?
Waxay u muuqan waayeen ku sheegaysa maaha. Dee soni kul walaalo.
Adiga calaamad
Haddii aan haddii daacad la doonayo amba cadaalad, iminka mataqaana ninka la Michael Oliver waa siidwadihii hayay ciyaartii Aston Villa iyo Arsenal, maantana wuxuu hayay West Ham iyo Arsenal. Soo laba ciyaarood maaha ya, waa siidwadaha ciyaartii Tottenham iyo Chelsea, cadaalad buu hayay, laba casaan laga siiyey, xitaa gool uu dhaliyey Caicedo. Hadda gool uu Caicedo dhaliyey waa tii la yidhi offside weyn, dib loo baaray, waxaa la helay casaan, wuu bixiyey. Waa ninkii xaqiijiyey buu, waa ninkii ka taxdiray buu, taa uu cadaalad buu sameeyey. Muxuu sameynaya Arsenal cadaalad ka gudub. Arsenal waxaan leeyahay taageerayaasheeda iyo iyadaba ha ku talagelin inaad Premier League qaataan. Qodobka labaad kusoo qaadanaya mad garanaysaa Arsenal imika maley cadaalad darra lagu haynaya tababaraha meesha jooga ya, xitaa haddii cadaalad loo sameeyo Arsenal ma socon karto.
Waxaa sheegtay kooxda Arsenal in haddii cadaalad darro lagu sameeyo aanay horyaalka waddanka Ingiriiska qaadayn, cadaalad haddii loo sameeyana aanay qaadin horyaalkaasi. Adigu labadaa sidaas ka qabsan karaysaa?
Aan iska qabat.
Arsenal horyaalka uma tartamaysa miyaad leedahay?
Mayaad ka qabatiyo. Haddii Arsenal cadaalad loo sameeyo Premier League Arsenal ma qaadi karto. Tababare waxay haysataa halkii garsoorka ugu jira. Maxaan uga jeedaa? Garsoorka cadaalad darro ku sameynaya soma, waxaa jooga tababare qaladaad sameynaya, waxay ka dhigan tahay hee qaladaad meesha ka dhacaya, waxaana qaladaad uga dhacaya Arteta. Doorkii hore Arsenal waxa u taray nin la odhan jiray Xhaka iyo Thomas Partey. Weerarka Arsenal wuxuu ahaa dab. Dadka qaar baa khibrad bay ka barteenoo waxbay difaacdaano. War waxaa maaha, adigoo weerarkaa ku fiican khibrad waad ka baran kartaa. Ka gudub Martinelli hadda wuxuu lahaa sideed gool.
Macallin Arteta Maxaad
Dhegeyso. 7 gool ba hadda ay lahaa baalkii Odegaard 19-ka ciyaarada hore, lix gool ilaa toddoba gool buu lahaa Saka. Gabriel Jesus dhaawacyo ku dhacay, haddana 11 gool buu leeyahay. Saka isagana dhaawacyo ku dhacay line up ma ilaa lix gool buu leeyahay. Ka gudub. Weerarka Arsenal maxaa dhamaystir ka dhigay la tababaraha? Waxaan ku dhaliilaya ciyaartooyga markuu fiican yahay walaalo iyo markuu xun yahay kaba la soo saara. Markuu xun yahay soo ma inay yar Martinelli la idhaa oo kooxdii saa u duulaya, oo weliba hadduu arko kooxda in gool lagu leeyahay saa u cararaya, oo ayaa wuxuu sameeyaa qaladaad, qaladaadkaa yar uu yara sameynayo ay soo bedelaya. Ninka la dhahdo mataqaanaa Erik ten Hag waa tababaraha Hollandiiska ee haysta Manchester. Tababare maaha soo lama yidhahdo. Hadduu arko Garnacho oo qaladaad sameynayo firrigta haya ma soo bedelo. Markuu arko inuu soconayn kan waxbuu keena haddana. Arteta taas sameynaya. Ta kale aan ku sheegay waxa weeye dhexdii buu u bandhiyey. Xhaka markuu sii daayey, Thomas Partey dhaawacyo ku maqan yahay, Rice buu dhigay. Iminka Rice waan amaanaya, haddana ninka Rice laga soo maarag gacan fudeedkii Thomas iyo Xhaka mar Xhaka kubadda isku tuurtay, laba baal buu tuurtay. Maanta ma taqaanaa Rice inkastoo saxa qaaligii kubadda markuu qabto wuu yar jejestaa, waa lagu soo gaadhaa kubadda. Kubad uu Saka goor hore u dhigi lahaa amba uu Martinelli goor hore u tuuri lahaa ayuu intuu baxo oo loo dhigo ayuu yar jejestaa, deeto way wala buuxiyaa booskii halkii ayaa banaan. Arrinkan kuu sheegay waxa weeyaan Rice waan amaanayaa, ma dhaleecanayo. Aid ma haysto. Odegaard oo kubadda doorka hore qayb ka qaatay oo 10 haayo kubadda ka shaqaynayay, maanta waxaa la kubadda noqon raac, gool ku baalo tuuro ma jirto. Khadka dhexe wuu banaan yahay, haf artist waxa ku meeraystaa marna Trossard buu dhigaa tuu mana fiican u guura oo way weyd baa jooga. Trigana Shanshekan iyo Shanshekan waxa lagu haya dhaleecayn. Anuu dhaleecayn uma hayn Zinchenko. Waxaan lagu hayn triga uu ka ciyaarayo gaar wuxuu ku khasbay Arteta inuu dhexda triga buuxiyo, isagoo triga inuu dhexda ka ciyaaro. Deeto dhexdii isagoo buuxinaya ayaa marmar leeri wadaarinayayo in meesha cid Martinelli kubadda ma raaco. Arteta waa inuu daayaa trigaa ka ciyaar.
Amba inuu yidhahdo dhexda buuxi oo Martinelli yidhahdo kubadda raac. Marna waxaan ku sheegayaa imika ciyaarta dhowtay West Ham mataqaana ciyaarta mataqaana Torreira ayaa dhexda ka ciyaarayay, halkaa fadhiisan dhoway. Markii dambena wuxuu soo qabtay isagii Martinelli iyo Zinchenko yuu keenay Karasa kala dhan. Wax ku dhaleecanaya isagana wuu kibray, isagu wuxuu waayay nin boos daba fadhiista lamana bedelo. Markaan kuleeyahay imika waan kaaga jawaabay, Arsenal haddii garsoorka xitaa uu u ficnaado ma tartami karto. Waxaana ku tartami karaynin qaladaadka tababaraha iyo waxaana ku tartami karaynin ciyaartooyda dhamaystir ma leh. Liverpool mataqaan coach weyn baa wata. Liverpool mataqaan ciyaartooy fiican baa jooga, ma haystaan Maxamed Salah oo iskale Arsenal. Manchester United Maxamed Salah oo kale ma haysto. Chelsea Maxamed Salah oo kale ma haysto. Hogaamiye ayaa loo baahan yahay.
Kulankan maanta markaan kusoo
Weeraryahan fiicanna ma haysato, 30 gool dhalin kara Arsenal. Baaqan diri waxa weeyaan taageerayaasha Arsenal ha ku meerasanina garsoor. Xitaa garsoorku hadduu idiin fiicnaado, idiin leexdo, qaradaadka tababaraha iyo ciyaartooyda ayaan liiga u qaadi karin.
Markaan intaa kaga nimaadno ciyaartan maanta si weyn baa isha loogu hayaa. Kooxda Arsenal horena guuldarro la soo kulantay. Kulankan soo laabasho ma samayn karta, ma guuleysan karta?
Way badin kartaa, laakiinse waxaan ku dib waxa ku abaan ku rinaa ninkii marka kubaddi gaarsiiyo, ma garatay? Marka kulankaas Fulhamna waa doorkii hore waxa la gashay 2-2, inta gool ka horreysay lagu bedelay astaad loo labiyey. Waana London, koox Londonna kamay badin ba doorka. Chelsea kamay badin, Tottenham kamay badin, West Ham kamay badin, Fulhamna kamay badin. Marka waxaan ku sheegayaa Manchester Arsenal dhibaatadaasaa haysata.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Maxamed Cawil Basar baa igala qeyb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.